Asalaamu calaykum. Kani waa midka burburiyey dhammaan nolosha dhalinyarada maanta. Caajisku ma ahan wax yar. Waa cudur qarsoon kaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood ka dhigay kuwo hurda habeen iyo maalin. Waxaad leedahay riyo weyn, laakiin maalin walba waxaad ku dhammaynaysaa TikTok, sheeko iyo waqtiga oo iska luma. Mar walba waxaad sugaysaa in aad hesho qof ku badbaadiya ama ku dhiirigeliya, laakiin ma imanayo qofkaas. Adiga ayaa ah qofka noloshiisa dhiirigelinaya, badbaadinayana. Sababta aad u caajistay ma ahan in aad tabar daran tahay, laakiin waa inaadan weligaa tababarin naftaada. Maskaxdaadu waxay baratay raaxo degdeg ah, mobile, cunitaan iyo hurdo. Mar kasta oo aad rabto inaad wax qabsatana, jidhkaaga ayaa ku odhanaya maya, waxa aan rabaa inaad nasto, sababta oo ah waa waxa uu bartay. Subax walba samee hal shay oo aad awooddo dhammaystirkiisa. Qoro waxa aad rabto inaad qabato maalinkaasi, kuna bilow kan ugu fudud. Marka aad dareento inaad joojinayso ama aad caajisto, xasuusi naftaada inaad keligaa tahay oo aad u baahan tahay inaad keligaa isbadbaadiso. Sidoo kale, waxaad naftaada xasuusisaa sababta aad u bilowday waxa aad bilowday.